Sharaf iyo karaamo tuso, gogol nabadeed uu dhigo. Dee intaas waa inta la doonayay, intaas waa inta la doonayay. Malaal, maxaynu kala doonaynaa? Midda labaad, waxba yaynaan iskala gurine. War odaygeenna nabadda soo qaatayna waa keeni, odayga afka adag ku hadlayna waa keeni. War annagu nabad iyo colaadu kiina laga dalbadaba waanu leenahay bay ka wada ayay u wada jeedaan. Nabad haddii naga dalbatana nabad baanu kula heshiinaynaa, nabad, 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 nabad.
Maxaa caaqil loo caayayaa?
Waayo, in yar.
Suldaan kale loo
In yar.
Marka in adeer maya, cay male.
Walaalin yar
Qof nabad soo guntay cay male, male, male. Ilaahay agtiisana wuu ka ammaanan yahay, adduunyadana khayr buu ku leeyahay. Walaal, ummad islaama baynu nahay, ma nihin inagu ummad gaalaa, mana la dagaalamayno ummad gaalaa. Waxaynu la dagaalamaynaana waa islaam. Waxa ayn inaguna waxaynu nahay waa islaam. Islaamkii haddii nafteena laynoogu yimaadana dee waa iska celinaynaa, haddii kalena oo nabad layna tusana dee nabadaynu qaadanaynaa, nabadaynu qaadanaynaa. Nabadaasaa dantu inoogu jirtaa, dhinac kastay tahayba nabad baa dantu inoogu jirtaa, islaamnimaduna nabad bay ku jirtaa. Waanan ka baxay, walaal.
Waa mahadsanta. Aburoolo, soo dhow, soo dhow ilaadar. War saydo, miyaad hadlaysaa?
Malaal muri geli, wuu ii soo bixi waayeyba en.
Miyaad hadlaysaa? Odayga iyo awoga khadkaa ka xune.
Khadkaaga casa, ma lay maqlayaa?
Haye, soo dhow.
Haa, ka soco.
Ha, ma lay maqlayaa horta?
Garaac shaashada, garaac oo sheer gareeye. Haye.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa, waay walaa, laba qodob, laba qodob ban ayaan baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobka Jaambiir, qodobna waa qodobka ama New Booliska ama Mustafa Cagjar kusoo celcelinaysaan. Ka Jaambiir haddaan horreysiiyo.
Waana soo hadal qaadinba.
Horta Jaambiir, annagu haddaan rabnay Jaambiir iyo suldaanka guud, dee isku maanta dee wuxuu Jaambiir sameeyey iyo gudubta naga galay waxaanu ku ilaabanaa aanan ugu hadlaynin. Dee horta walaalikaada widi ka soo hadal qaadee.
Ku soco, ku soco.
Waxaan Jaambiir ugu soo celcelinaysaane waxalla waxa uu geystay Jaambiir oo annaga noo geystay waxaan ku ilaabanaa horta suldaanka iyo nimankaa ciidagale magaranaysa noo dhintay. Taa waan igii dhaafay, halkaan aan ku dhaafataa. Ta New Booliska noqotay, New Boolisku waa ogtiinoo taariikhda Jaamac Dubbad wixii ka dhacay waa ogeedeen. Haddaa maalintii dagaalami lahaydeen, bal in adeer ka warrama oo nintan halkaa idinka istaagnan inaan ahno New Booliska haloo hogaansamo, nabadda ha ilaaliyo. Taa maanta wada waa taasoo kale haddaanu samayn lahayn, laakiin idinku maydaan dagaalamin berigii. Haddama garatay, idinku dhaliili mayno, idinku ceebeyn mayno. Laakiin maanta New Boolisku malihii anugu Isaaqo quray dhibaan, Ogaadeen ayay dhibi jireen. Ree Isaaqa maanta innaka sidaa inoo dulmaya ama dhanaga rabaa kuwa jeel Ogaadeen loo samaystay ee la guumaysan jiray ee naagahoodana naasaa laga goyn jiray, raggoodana kow lagaga siin jiray bay ahaayeen. Haddama fahantay? Anigu malihii maanta reer Ogaadaana Arab is hayaan amaba Isaaq is hayaan, laakiin waa systemkii Araba qura maanta dan maxay toolay. De maya, waxaa ka dhigaysaa nabadan aa leedihiin, nabad, nabad, nabad. Ma Arab baa nabad diidan? Horta bal inaad jawaabo. Nabadda Arab isagaa dhulkiisii difaacanayo u taagle oo nimankaale war naga joogada haye oo dhulkiisii difaacanaye. Arab nabadu diiday ilaa waxaa leedihiin nabad ha la qaatay oo deegaankayga yaanay colaad ka bilaabin baa leedihiin. Hadalka intaad toosisaan, ama Jaambir ha noqdo ama adigaagan iminka halkan fadhiya ha noqdo, maa tiraahi dowladdu waa inay nabad ku dhawaaqday, dadkaa xabaddaa ka dayso, iyadaa u dhaxo dowladdoodiyo. Sidaa maad u hadashid? Waxaad hadalka u dhigaysaa sidii Arab nabadii diidan yihiin. Sidaa ma garatay?
Iminka adigu nabadda ma soo
Axmed, ugu soco.
Axmed iska gal. Ku socow, ku socow, soco, soco.
Malaynaya oo dhameeyey, oo dhameeyaan filaya.
Way khadkaa ka cas, khadkaa ka cas.
Mar anigu anaa nabadda kaa jecel. Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso.
Bes.
Nabadda anigu awow nabadda anaa kaa jecel. Maanta anaa dadkayga dhimanaya, anaa maanta deegaankayga.
Maxaad ku falaysaa?
Haddaan ku idhaaha la dagaalan dowladda Itoobiya, la dagaalan oonan ku qabanoo nabadii, anan ku odhan war heedhaha, war heedhe, maanta sifo dowlade reerma la dagaalamayne, sifo sharciyo dowladnimo aynu raacno. Wixii naga maqan dowlad bay dhulka ka mas-uula, madaxweyney leeday, sharci bay leeday, ciidan bay leeday. Ciidankuna ogaadeen maaha, madaxweyne ogaadeen maaha, waa madaxweyne Kililka Shanaad weeye. Haddaynu ku nidhi war reer kilalkaa baynu nahay, wixii nagu dhacay annagu iminka Jaamac Dubad baad soo qaata, Jaamac Dubad baad soo qaata, Jaamac Dubad ciidanka, xitaa ciidanka militariga ku jiray meesha, Liyu Booliska iyo militarigu wada socdeen, sababtoo ah niman bay soo eriyadeen qaad dhexda u galo qoryeysto, baabuur rasaasiiyey ayay soo eriyadeen. Nimankii baa magaalada dhex yaacay. Marka iyagu waxay jiraan halkanay ka yimaadeen reer dad hubaysanoo sidaa u diyaargarowdeen oo colaa dee u diyaargarowdeen, dad iska shaqaysanaya, ismiyigii kasoo magaalaystay, magaaladii iska yimi, dhinacnaba waxbaba ogeyn oo qabar maafasho aakay sidan oo qoryahoodii meelahaas meelaha 5 sano ka hor meeshii geliyeen ugu jira oo wax bushaha maqaaxida ka cabaya ayuu deedar ayay qabsadeen oo iska qafar maafasha yaa lagu degay ciidankaasi laayay, kuwii masaajidka arkaysa lagu laayay, dad iska qoryaan sidan, hub sidan, ninku dad diyaargaroobay oo ciidan urursaday oo hubeyso dagaal ugu talagalay baa ahaydeen. Ya isku mid maynaan ahayn. Ya haddana nabarka intaa laga magaaladeedii dhammayd oo la xasuuqay, haddana maana cabaadin. Carabo noo kaalay, heblaayo kaalay, ma sanaarna xaaraan buu ahaa. Madaxweyne Siilaya madaxweynaha maanaan caayin, maanaan qabsan, xuduudkaabuu naga xidha. Ya adeer, xuduudkuu naga xidhay, maxaa dhaawac ayagii lama keenin, gaashaamaa la geeyey adeer. Ya markaa isku mid mayna ahayn, isku mid mayna ahayn. Dad diyaargaroobay, dagaal u diyaargaroobay, Liyu Booliska u diyaargaroobay la dagaalamaan baa yaa ahayde day run doonaysaan. Marka anigu Jaamacadda Badarta iska qamar faafisha oo meheradahoodii iska soo magaalaystay, haddii hub sitaan, haddii u diyaargaroobay Liyu Booliska la dagaalamaan, dee waxna way dili lahay sida Cadaada, magaalada Cadaada iyo Raqdaba, dee adeer waan ku dagaalan. Idinka maalin keliyaabaa hayde, 10 cisho dagaalka nagu socday oo Liyu Booliska gurmadku imanayay, anagoo gurmadka la geynayay. Caraboo kaale iyo caraboo caab maanaan cabaadin, manaana cid kale u yeedhin, Habar Jeclaan dhinaca naga xigto maanaa yeedhin, Garxajiska ku dhiisaan isku soo gurmin oo niman meesha yaadeer nin walba tuulada intay ku qabsatay ayaa dagaalantay, waa la laayay rag badan, madaxana laga laayay magaalada Cadaada iyo Raqda. Dee maanaan cabaadeen, 10 cishina waa dagaalamayna. Ya 10 cishina waa dagaalamayna. Markii dambena waxunbaa Cabdi Maxamuudna, Cabdi Maxamuud ka madaxweynaha garanaya sida caynku ah, nin miskiina wacan, Qaramada Midoobay soo shaqeeyay, xaquuqda bini'aadanka garanaya, wanaagsan, dabacsan, gogol dhigaya oo kule kaalay, golshii nabadaan dhigay, labadii dhinac wixii dhaga dhex dhacay waan xalinaynaa kaale. Adeer yaa joogay maanta Cabdi Maxamuud Cumar gogol iyo kaale iyo waxaaba iyagaaba edabdarrada lahaa buu noogu dara. Caruurtii la laayay, maatii dumarkii la laayay, iyagaaba gardaraa buu yiri adeer. Haddana gurmud maanaan cabasin, Arab baanaan u yeedhan, cid baana cabaadin, xad Muuse Siilaanyaana hub weydiisan ku cabaadin, noo kaalay ciidanka nagaga jiraan doonaynaa, hubka Somaliland baan baabuurtaan noo soo baxsanayn, wax adeer maanaan odhan. Sababtoo waxaa noo kala saaran in waxaas deegaankii Itoobiya ay tahay, kuwaasna Soomaaliya Somaliland yihiin. Marka dee gurmud maanaan idin weydiisan, 10 cisho dagaalku nagu socday, Liyu Booliskiisu la ilaahay oo dhan laiskugu keenay Cadaadiyo Raqa, aanu dagaalamayna adeer. Jaamacad Dubad baa la soo boodaysaan nimankani sidaa u hubaysneedeen, sidaa u hubaysneedeen. Imika haddii idinku celiyo Cadaadiyo Raqda, sideed nin oo Liyu Boolisaa joogay magaalada la yaraa Raqda, inan bay dileen reer Suulaa ayay oo Garxajis Habar Yunis reer Suulaa bay halkaa ku dileen. Dabeetee markii ay saa u dileen bay yaaceen, waa la eriyaday, qoryo baa lala soo baxay, waa la eriyaday. Magaalada Cadaadda la yidhaa xaggaasay kaga timi, kuwa Raqduna u eriyadeen. Nimankii nin keliya ka baydho, waddo kala cararay oo baxsaday. Toddobadii kaloo meel lagu hayo oo hubkii laga dhigay ayuu ninkii la dilay ee Raqda lagu dilay in adeerkii soo gaaray, toddobadiiba wuu dilay adeer, toddobadii halkiibuu ku dilay. Dabeete xogta waxaa bixiyey ninkii baxsaday ayaa bixiyey xogta. Adunkaasi muu dhimanaya, uu magaalo kaloo nabada oo galka la yidhaha buu galo, halkaasaa ciidankii kale ugu yimaadey. Waa la ogaa habeenkii Waa loo baneeyey magaaladii adeer. Way soo galeen, salaadii xabaddu dhacda. Xaggana raqda ka dagaalamayeen cadaadoo dhan, ciidanka New Booliska dhan adeer halkaas isku keenay cadaad. Dhammaan waxaa dagaalamayay Garxajis, nimankii deganaa meesha dagaalamayay. 5 cish, 10 cishaa la dagaalamayay. Gurmad kale loo keenay, iyaguna gurmadka loo keenay, aan kula guranayay meydka. Arabaw kaalay Siilaanja halka adeer maanaan oo dhan xadkaba uu naga xidhay Siilaanyo. Ya markaa ilma adeer nabarku jaamacaduudin baa la soo boodaanay. War 10 cishaanu dagaalamayna kuna New Booliska Ilaah oo dhan laysku haya keena. New Booliska Ilaahay oo dhan ayuu Cabdi Maxamuud Cumar oon mid bilaa-aadantinimo iyo mid iyo mid kale toona aqoon oo haysta ayuu 10 cisho la dagaalamayna adeer. Xun baa la soo boodaano jaamacadu baday. Ya raqdiyo cadaadda adeer 10 cisho ku dagaalamayna. Arab baa jooga horta weydiiye dee. Ya Arab baa jooga weydiiye. Halkaasaan ku dagaalamay 10 cisho. Ya aanu ciidankayaga iyo raashinkayaga iyo saadkaygaba soo duldhigna adeer. Marka dagaalka ma aha maanta jaamacadu badan nagu cusba. Jaamacadu badan cadaadii raqdaa ka horreeyo 10 cisho dagaalamaynayaanu New Booliska halkaas ku maranay, iyaguna meydkooda guranaya, aniguna meydkayga guranay adeer. Marka waxaan leenahay waar kaasiba uu nagu dhacayoo cidna gurmad maanaa weydiin. 10 cisheen iyo New Booliska Ilaahay oo dhan laysku kaayo kuna la dagaalamayay. Ya adeer, dhammaan halkaasaan ku dagaalamayn. Cid maanaan u cabaadin, sheer saxaabana weydi, Habar Jeclaanaan caayin, Habar Jeclaan maanaan caayin madaxweyne ahayd, wallaahi inaanaan caayin. Siilaanyo madaxweynaha maanaan caayin, cid aanu caynay ma jirto. Ciidagalaa xitaa aan gurmad noo keenin anaa weydiisan oo nala dhashay. Yaana odhan kaale noo soo gurmada ciidagalow, wallaahi inaanaan weydiisan. Iska daa reer kaloo. Siilaanyo maanaan dhaliilin, qori maanaan weydiisan, hub maanaan weydiisan. Waddadiisina wuu xidhay, wuxuu yidhi ani maxay iga galay Itoobiya? Markaa weeyaan dee laangaab mar nabar lagu dhufto ha noqonine, iska ilaawo xalka qaata. 100 nabar baa nagu dhacay oo annagaa iska qaadanne. Ya wuu idin dabqayaa waan ognay, laakiin waxaan leenahay waa ka xunnahay yalla nabarka halkaa ka dhacay, wallahi kuma faraxsan. Allah u naxariisto. Dee idinkuna ha hibanino, maalin walba ha soo taagine. Dee nabadda qaataa wo forgeed ah, waxaas waa waxayna dhaafay, mid soo celin karayno. Nimankii naga dhintay ma soo celinayno. Annagu kuwii ciidagalaad sheegaysid, kuwa ciidagalaad sheegaysa ku dhintay, kaaraba dhintay baa igaga naxdin badan. Kaasi wallaahi ka waa ciidagala dhintay inaanan diirka, inaan diirkaygu damqan. Kuwa Arab baan weliba u naxaan la yidhaa inay Arabku noolaadaan bay aan lahaa awoodaa inay noolaadaan baabay ahayd baan idhi. Laakiin kuwa ciidagala dhintay wallaahi inaanan u naxin, sababtoo ah dee adeer iyagaa keenay meesha yimi. Marka kaa kuwa kale aan u tacsiiday waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Awana waa ka xunnahay, waxaanu qaban karaynin nabadaas. Madaxweynuhu gogol buu dhigay, dee taa ha lagu wada shaqeeyo. Hadduu reer idinku soo duulo, reer idinku soo duulaan, haddii reer idinku soo duulaan oo laydinku talagalay in duulimaad laydinku soo qaado, dee Garxajis waa idinla dhasho, walaalkiinu diyaar buu idin yahay, idin difacay. Gurmad iyo saad iyo sanadba xaq baa ugu leedahay. Anaguna diyaar baan, laakiin iminka madaxweyne miyir qabaa joogo lala xaali karee, gogol nabadeed dhigay oon ciidankii intuu Ilaah oo dhan iskugu keenay oo dhan, haddana wax alaala waxa Arab sheeganaya dila muu odhan. Ya annaga siirkaygaaba la jirayo, New Booliska o dhan baa laisku kaya keenay. Marka adeer nin wacan baa hay ayaan haynaa ninkaasaynu odhanaa.
War Maxamedow, in adeer dadka Soomaalida ay waxaan ku uri ma mahdiyaan nabadda iyo ninka.
Okay, maxaad lambarkii maxaad igu soo diri wadeen adeer?
Inaadeer waan kuu soo diray, kaagaa fududa maad ii soo dirin mise kayga soo qoraa?
Banigu kuu soo diray kayga.
Hay, waan kusoo codsanaya inaadeer, haddan kugu soo darsanay.
Maxamedow, Soomaalidu walaal nimcada ma xijiso. Ninkii Cabdi Iley, ninkaasi wuxuu ahaa nin ay wadato Tigree. Reerkii Ogaadeen ahaaba wuxuu sameeyey jeel Ogaadeen. Waa inaynu Ilaahay ka baqno oo qabyaaladda aynu iska dayno iyo waxaan la tuhmayo. Laakiin arrinkan maanta taagan wixii dhacay dee maxay xaggaana dee Rabaaxna wuxuu lahaa waad maqlaysay, dowladdiina waxay samaysay maxay waad arkaysay. Wax qayliyayey iyo wax hayaay lahaa iyo waxa la kacay. Arrintani way ka qodo dheertay arrimaha imika. Arrintan Arrintan destabilization of the region ayaa halkan ka socda. Ninkan Ciro maanta iyo isagoon kursiga imaan baa waxaa la bilaabay in la burburiyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Plan B-gani waxa weeyaan kilinka imika laga wado, iyaduna waxaa oo dhan waxa weeyaan silsilada
Su-aalaan ku weydiiyo walaal, waxaa reerkii Muuse iyo reerkiisi waanu ka garownaa, Arabka loo taaglay, markaa isaguna miyuu la qabaa?
Dee
Miyaan fajida miyaan
Dee Darawal iyo Muuse way isla socdaan. Eeg, weliba xitaa maamada Adna Aadan waad maqlaysay kolkii la dooranayay Ciro inay lahayd ha u voodina Ciro, vote ha siinina, codkiina waxaad siisaan ninka la idhaahdo Muuse Biixi. Si bareeray u tiri, waana labada qof reerka Arab. Marka inagu Arab naxli xumaan uma hayno, laakiin walaalayaal, siyaasadan dad baa wata. Meeshan iminka calamada lasoo qaatay laleeyahay Etoobiya waxaynu la xaajoonaynaa. Waar Etoobiya Oromadii dhaladka ahayd ee Abiya uu ka soo jeeday iyo Amxaaro iyo Tigree xasuuq baa ku socda. Wax ka hadla iyo isagoo ka hadlaya iyo isagoo le hala badbaadiyo iyo isagoo iminka Oromadii dhexdeediiba isku laynaysa, gobolka la yidhaahdo Walega ayay isku xasuuqaysaa, oo kuwii maxay ahayd OLF ahaayee iyagu Oromo Liberation Front gobolka Walega. Oromada idinku waxaad garanaysaan inta yaree Soomaalida maxay ahayd soo xigta. Oromo baaxadeedu waxay joogtaa gobolka la yidhaahdo Walega iyo maxay ahayd neighboringka Suudaan, borderka Suudaan ayay joogtaa. Way isxasuuqaysaa. Isagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Adiga waxaa lagu yaqaan Soomaali ethnicitygaagu, your ethnic group waxa weeyaan you belong to Somali ethnic group. Adigu ama iskala saarsaar ama Daarood ama Isaaq ama Gabooye ama shaydaan, waxa doonto isku kala saar. Etoobiya maanta gobollo la kala goynayo iyo wax la kala jaraya ma jirto. Sababtuna waxa weeyaan iyadaaba la rabaaba in laga dhigaba one flag Africa oo Afrikaaba la doonayaa in la mideeyo, oo boolasiyadaasaa iminka socda. Shalay toole Etoobiya waxaa laga sharciyeeyey sharciyadan ay westernku wataan ee ah qofku hadduu xanuunsado in laysa sii raaciyo oo dhimashada ay tahay in
Loo fududeeyo, la dilo.
Oo loo fududeeyo. Marka waxaana waxaa wada western baa wada. Iminka wadankan Ethiopia, siyaasadda Ethiopia way isbedeshay. Ethiopia maanta gacanta ku haya China. China ayaa gacanta ku haysa. Haddii la joogi waayo oo
Chinana waa shuuci, wixiisu waa shuuci.
Ha.
Hawlihii.
Ethiopiana for the long history waxay ahayd communist ay ahayd nation. Chinana waa communist, waa aabihii communistiga. Ta kale, Ethiopia maanta wax allaale iyo wixii China ay tidhaahdo ayay fulinaysaa. Sababtuna waxa weeyaan Ethiopia is in debt, way xabaalantay. Ethiopia waa la aasay, dayn bay ku aasantay. China ayaa maanta u talisa. Chinana yay xidhiir toosa la leedahay dowladda Soomaaliya. Eeg, Etoobiya iyo maanta yaa isku soo dhaweeyey Soomaaliya? Waa China, maaha cid kale. Siyaasadda inaad fahanto. Adiguna odaygii ina Bixi Taiwan buu la soo orday. Somaliland halka looga soo galay ee looga yimid ee odagaa uu ku burburiyey waxa weeyaan Taiwan. Marka walaalayaal, calamadan aad soo qaadanaysaan iyo Etoobiya inaga nala hadlaysa iyo ciidamada kilinku ka talin maayaan halkan iyo waxaa colaadun baad isku sii saa'idinaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay, ninkan ma aha Cabdi Iley, waa nin islaama, waa nin xishooda, waa nin maxay daytay ay ku dheer tahay oo ku dheehan Soomaalinimada, oo maxay daytay isaguba dulmi lasoo dulmay oo isagu dulmi Cabdi Iley iyo gruubkiisii Tigreeg ay usoo geysteen. Marka haddii aad maanta caanahan halkan yaalla iska daadiso, ma ogid waxa ka soo bixi doona. Dee adigana lagaala tashan maayo. Meeshan kilinka waxaa jooga ee nimanka la idhaahdo Ciise oo iyaguna majority sida iyadoo kale ah, way ka soo horjeesteen waxaan ka socda ee Dacwaale. Marka adigu anigaa gobol la ii goynaya ayaan lagu waalin. Sheekadani wax soconaya ma aha. Soomaali waa Soomaali baa lagu yaqaan walaal, laguma kala jecla. Marka ha isku taagin dowladdan Etoobiya oo iyadu shacabkeedii Amxaarada ahaa maanta genocideka ku wada ee dhammaysay, ee waxaan ku idhi aan loo jixinjixayn dadkii maxay boqortooyada ka ahaa Etoobiya thousands of years, iyo nimankii maxaan ku idhaahdaa Oromada iyagu u dhashay oo maanta isxasuuqaya oo lagu xasuuqayo iyagana Walega.
Aqoon waxaa oo dhan uma lihidin, lamana socotaan. Ayaad waxaad doonaysaa adigoo Soomaaliyooba lagugu talagalay inaad iskala gaabiso oo islayso oo lagaaba necab yahay Etoobiya, inaad tidhaahdo anigaa reer hebela iyo maxay eedeytay dowladda Etoobiya keligay ila hadlaysaa. Mustafa Cagjar ayaa wax laga weydiinayaa, ama Soomaali ahaw ama kan neceb ahaw ama kan jecel ahaw, isaga ayaa xukuma gobolkaa. Marka dantu waxay ku jirtaa in saaxiga la keeno, maxay eedeytay, nabad lagu wada joogo, waayo Soomaaliya maanta meel waliba way ka qiiqaysaa. Tii Somaliland maanta waad u jeedaa dhibaatooyinka uu ka wado ina Biixi. Marka waxaa la doonayaa dadka maxay shacabka ee masaakiintana inaan laga horkeenin Etoobiya. Ninkii xukuma wuxuu u shaqeeyaa dowladda Etoobiya, iyada ayaa waxay doonto fulisa. Marka walaalayaal, ummadda shacabka ayaan la layn. Wixii dhacay way dhaceen, weligeedaa Soomaali la layn jiray. Innagaa maxay ahaydaytay Ogaadeen baa jeel Ogaadeen loo samaystay, hablahoodaa naasaha laga gurayey oo maxay ahayd laga jirayey. Waxaan ku raggoodaa maxay ahaydaytay gacmaha iyo lagu habe laga goynayey. Soo daawo, waxay yaallaan YouTube-ka. Yaa madax u ahaa nin Ogaadeena? Yaa madax u ahaa nin reer Cabdilla ah? Who are they? Iyaguna yay ahaayeen? Isaaqna may ahayn, Hawiyana may ahayn. Shalay tooladan ugu dambaysay miyaanay ahayn maxay niman Ogaadeena, niman Mareexaana Leopolis waxay ku leynaysay odayga Dabcasar uu hayaayda hayaayda hayey? Miyaanay ahayn? Miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay isaga reerkiisa ahayn? Miyaanay ahayn iyaga wixii lagu xasuuqayay? Tii ka horreysay miyaanay ahayn Ogaadeen dhexdiisa oo maxay daytay Leopolis uu gumaadayay? Dad baa meeshan siyaasad ka wata. Siyaasadan maxay ahayd siloon ee la wado ee la doonayo Ciro inaanu dal iyo maxay meel la xukumin oo la kala gooyo, dhaqaalaha ka imanaya kilinka laga xanibo dowladda Ciro iyo meel walba, waxaa oo dhan waynu la soconnaa. Marka walaalayaal,
Baad ka hadlaysaa.
Amadow telefoon bay soo galay, iga raali noqda. Marka walaalayaal, meeshan dowladdan Ciro ayaa waxaan oo dhan waxay u dhacayaan waynu la soconnaa. We have the knowledge, we are highly educated. Waxaan oo dhan sirdoon baynu nay, wax walba waynu la soconnaa sida ay wax walba u dhacayaan. Haddaad moodaysaan in aynu la socon, waanu la soconnaa. Jahbadaha Hargeysa dhexdeeda laga wadwado, sheekooyinka la wadwado, maxay daytay raggan iyo ciidamadan lagu hayo Arabsiyo, waxan iyo hubkan maaliyadiioo lala baxay, waxaan oo dhan walaalayaal waynu la soconnaa. We are highly
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca.
Walaalayaal, shaashada.
Shaashada garaaca.
Inagu dad iska waxaa la yidhi ku socda ma nihin. Halkan fiilooyin baa ka xidhan. Waxaa la doonayaa shirar badan baa guryo lagu qaataa, waynu la soconnaa. Meelo badan baa shirar lagu qaataa. Waxaa laga sheekeeyaa ninkan inaan 7 bilood ku qaadan madaxtooyada uu ka cararo. Daaro Isaaqow kaca, dagaal ha la galo, ee ha la xidho, maxay daytay dhaqaalihii ka iman lahaa dekada Berbera ha la xidho, oo nimankaa Absame xoolaha iyo xoolihii kilinka kasoo gelayay iyo dhaqaalihii kuwale kuwale ha inaga baxaan kuwan Absame, dhaqaalahooda uma doonayno Etoobiya. Waar Itoobiyaanku waxba ma cuno, laxooxa buu qallashadaa, ma iibsado waxba. Xitaa kuwooda qurbaha jooga ma qadeeyaan, ma quuro ninka Itoobiyaanka. Soomaali baa lacag expend garaysa. Soomaali baa, the Somali people are the ones who spend money. Ama xaar lacag ma bixiyo, waxba ma iibsado, laxoox qallashay buu biyo ku qoystaa oo uu maxay daytay 30 sano cunayaa. Ma aha sidaadoo kale, halkan hilib iiga soo iibi, halkan wax iiga soo iibi. Ma cunaan waxaanaad adigu cunto, bariis iyo baasto iyo qudaar ma cuno ninka Amaxaarka ahi. Gurigiisa hortiisuu ku beertaa grainka uu cuno. Grain baa laga sameeyaa waxaan la yidhaahdo lixuuxdooda. Grainka ayuu qalalsadaayo qoystaa. Marka dhaqaale dharna ma iibsado, waxna ma iibsado. Ganacsigu waa Soomaali waxa kala ganacsanaysaa. Haddaad kolkaa tidhaahdo Cabdiraxmaan baan ku xidhayaayo, waxaan xidhayaa maxay daytay dhaqaalihii kasoo gelayay kilika, dee ujeedada iyo ajendada aad leedahay waanu ujeednaa. Xaggaana aad maxay daytay goysay gobolkii Sool, xaggana aad maxay daytay faji ka tuurtay maxay daytay gobolka Sanaag. Waxoo dhan waxay isugu soo gundhaceedu Hadalka gundhiciisu iyo gunaanadkiisu wuxuu isugu soo biyo shubanayaa ninkan dhaqaale uu wadankan ku xukumo ee ama uu wax ku maareeyo ama aan wax ku maamulo yaanu marnaba dhicin. Waanu la soconnaa, waxaba waynu la soconnaa. Marka walaalayaal Arabow, beesha Arab ee sharafta leh, waxaan isaga baxa meesha. Dowladda Itoobiya la yidhaahdo ayaa ka talisa, ma aha Somaliland dhexdeeda, ma aha maxay ahaydayta Soomaaliya dhexdeedoo laba hebel reer hebel isku eryanayaanoo kolba maxay ahaydaytay gam isaga siiyaan, ma aha. Wadankani waa another state, waa another nation weeyaan. Marka don't waste your time, don't waste your time. Waan kuu sheegayaa, wax aan dhibaato ahayn iyo wax aan maxay ahaydaytay nabaadguur ahayn ka qaadi maysid. Calamadan aad la ordaysaan iyo gobol reserve area la yidhaahdaa la jaraya, wax la jaraya meeshan ma jirto. Gobolka waxaa ka taliya nin islaan ah oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Mustafe Cagjar, isagaa ka taliya. Isagiyo Cirana way isla hadleen, xiriir walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayaa ka dhaxaysa. Shalay baa la waday Oromo booraan direed oo nalagu waxaan maxay daytay Oromo Abagaadhe iyo Qarmuun la waday. Abagaadhe iminka sheekadiisii way soo xidhantay, China soo xidhay. China waxay xidhiir la leedahay dowladda Soomaaliya, way ku yoto'aysaa in maxay ahaydaytay Somaliland aanay marnaba carqabad ku noqon ee Etoobiya. Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa Soomaali nabada dhexdeeda, waayo waxaa ku khasbaysa China. Marka walaalayaal, qorshahan aad wadaan, Muuse dibadda ha u soo baxo. Muuse iyo ninka Darawal dibadda ha u soo baxeen. Darawal weliba waa lagu shaqaysanayaa. Maama adna waad ogeyd Ciro waxay ku lahayd, yaan la dooran bay lahayd. Marka dadku xayawaan maaha, waxna waynu akhrinaa, waxna waynu qoraa, siyaasadaha dibadda iyo international platformskana waynu ka doodnaa, waynu ka hadalnaa, waynu la soconnaa waxa ka jira iyo waxa ka socda. Markaa reemahan Isaaqey, Isaaqey, Daarood ha lagu duulo, Daarood ninkii doonayaa ha ku duulo, Isaaq dusha iskama saaraa. Waa maxay dayta way joogaan Abasguul, Absame, waxaan ku idhaahdaay Bartire, maxay daytay nimanka la yidhaahdo maxay daytay Jidwaaq, intuba way joogaan. Ha ku qaado ninkii doonayaa dagaal, ha ku qaado, ha ku qaado dagaal. Laakiin innaga nabad baa inaga dhexaysa dadka, waayo nin nagu soo duulay ma jiro. Marka waxa weeyaan jahbadahan iyo waxan iyo Hargeysa dhexdeeda waxa ka socda iyo fajida iyo Arabsiyo ciidanka lagu hayo ee satellite-ku xitaa soo qabtay ee naloo soo sheegay, annaga aynu ognay, waayo we are insiders. Waxaynu ku jiraa, ma taqaanaan waxaanu qabno, ma garanaysaan waxaynu nay. We know habeenkii meeshuu cagta dhigo ina Biixi iyo waxa uu ku shiro iyo waxa uu ku shaqeeyo iyo dadka daba ordaya waxay ka shaqaynayaan intaba. We are insiders, we are insiders. Liqataa waynu la soconnaa siyaasadaha guracan ee la wado, waynu la soconnaa. Hayaa Sheekh Isaxaaqow kaca, waynu la soconnaa. Ciidamada si degdega ayaa loo midaynayaa, waxaa la keenayaa jahabad dambe oo shaqaynaysaa ma jirto. Taayada Garxajisoo ugu horeysa ayaa maxaydayta loo soo dhiibayaa ciidamada dowladda, the commander and chiefna Ciraaka ah. Kii ku soo dabafayli waayena dee waxaad diidan tahay in Garxajis wadanka maamulo ayaa diidan tahay.
Dabeetna waxaa lagu qaadayaa sharcigii 74-kiina lagu qaaday baa ku qabanaya.
Of course. Marka waxa weeyaan ninkii ka soo horjeesta ee ciidamada soo dhiibi waayena waxa weeyaan waa nin fallaaga ah oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa nin ka soo horjeeda. Waa in ciidamada iyo hubkaba lasoo dhiibaa, waa in lagu buufiyaa maxay eedeyta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa Garxajis baana ugu horeeya. Kii soo dhiibi waayena sharci baa lagu qaadayaa haddii.